Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya oo howlgal ka sameeyey xadka Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa si wada jir ah howlgal culus maanta ugu sameeyey deegaano u dhow xadka Soomaaliya, kaasoo ku dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid loogu hortagayay weerarada Al-Shabaab ayaa waxay labada dhinac ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka xeebta Laamu ee dalkaasi, halkaas oo mararka qaar ay weeraro culus iyo qaraxyo miino ay ka geystaan xogaga Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa sheegay inay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga deegaankaasi oo maalmihii dambe ay xaaladooda liidatay kadib markii ay kordhiyeen weerarada Al-Shabaab. Howlgalkan wadajirka ee ay sameeyeen militariga Maraykanka ee taageera Kenya iyo ciidamada dalkaas ayaa waxaa ka horeeyay dhoolatus militari oo ay si wadajir ah u sameeyeen labada dhinac, kaas oo ay ka qayb galeen diyaaradaha gaarka ee qumaatiga u kaca. Maraykanka ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka Laamu oo saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada iyo kuwa Kenya, si ay ugu hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee haatan kusii xoogeysanaya xadka Soomaaliya. Sidoo kale, waaxda difaaca Maraykanka ayaa intaas kusii dartay inay ka go-an tahay sidii ay gacan ugu geysan lahayd xoojinta amniga guud ee Bariga Afrika si loogu adkaado Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya iyo dariskeeda. Arrimahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ay hadda Kenya wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay weerarada Al-Shabaab, kuwaasoo dib u dhigay qorshihii furitaanka xadka labada dal. Kenya iyo Maraykanka ayaa labaduba qeyb ka ah dagaalka ka socda Soomaaliya, waxayna ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo caawiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale weeraro cirka ah ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgallada lagu burburinayo Al-Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa wejiga labaad ee gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay horkacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.